Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro si aad u hesho wararkeenna. Mahadsanidin. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibadda. Golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa codsi madaxweyne u diray 90 maalmood soo dhisida xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland. Kooramkani waxa uu ahaa 43 xildhibaan, waxaana dhammaantood ay u codeeyeen in muddada loo kordhiyo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulankoodu sii socdaa, waxaana laga wada hadlayaa qodobada kale ah: 1, ilaalinta dastuurka dowladda federaalka; 2, kuraasta deegaan doorashada laga bedelay ee goluhu ay ka hor yimaadeen; 3, waxay sidoo kaleeto goluhu ay ka hadlayaan shirka amniga qaranka oo uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bisha soo socota 5teeda ilaa 7deeda ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyo gebi ahaanba iyaga oo qaadacay shirkaasi. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ku xukuntay dadkii lagu soo qabtay qaadkii intii lagu guda jiray bishii Ramadaan oo xaaladii COVID-19 awgeed looga mamnuucay qaadka. Dadkii ku howlanaa keenista qaadkii jebiyey amarka ayaa lagu xukumay inta udhexaysa 1 sano iyo 2 bilood ilaa 1 sano iyo 4 bilood oo xariga. Maxkamadda ayaa sidoo kaleeto ku xukuntay gaadiidkii lagu keenay qaadka inta u dhexaysa 2 milyan oo shilinka Somaliland ah ilaa 4 milyan. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa horey ugu xukuntay gaadiidka ciidamada booliiska inay qaataan, halka dadkii watayna xariga in intaas ka badan lagu xukumo. Somaliland waxaa hore u sheegtay inay tallaabo waafaqsan sharciga ka qaadi doonto cid walba oo jebisa amarka ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19 oo markaasi ay ku soo rogtay xayiraada kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu maanta xarig ka jiray dhismaha xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ayaa muddo sanado ku siman waxaa ka socday dayactir oo ay sameynayaan shacabka iyo dhalinyarada, hay-adaha dowladda, taasi ay ku dayactireen ololaha isxilqaam. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarig ka jiray kadibna ka hadlay Tiyaatarka Qaranka oo warbaahintu ay markaasi ku bogaadiyeen, hambalyana u direen dhammaanba hay-adaha iyo shacab ka qayb qaatay dayactirka Tiyaatarka Qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeto lagu wadaa in maalmaha soo socda sidoo kaleeto uu xarig ka jaro dhismayaal kale oo muhiima, waxaana ka mid ah garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay ka mid noqoshaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyada oo dooneysa inay ku tartanto sanadka 2023-ka. Kulan hambalya oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Daare Cismaan Baale ayaa lagu wadaagay qorshaha Soomaaliya ku dooneyso kamid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Danjire Abuukar Daare Cismaan Abuukar Baale ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka ergeyda Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo higsiga dowladda Soomaaliya ee sanadka 2023, kaasi oo Soomaaliya ay ku guuleysanayso xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo haatan ee codsigiisa la gudbiyey, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood, kuwaasi oo shan ka mid ah ay yihiin joogto sida Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, 10-ka kalena aysan joogto ahayn, iyada oo muddo xileedkoodu uu ku egyahay muddo 2 sanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hambaliyeeyey shacabka iyo golayaasha dowladda guushii taariikhiga ahayd ee diblomaasiyadda kadib markii dalkeena loo doortay guddoominta Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad mareegta internetka kula xiriiray madaxa ergeyga Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobey Abuukar Daare Cismaan oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay muujinayso ixtiraamka iyo qadarinta caalamiga ah ay ku kasbatay dalkeena sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo ku aadan go-aanada arrimaha dibadda, aragtideena siyaasadda iyo shacabkeena Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladooda ayna ka go-an tahay dibudhiska dalkooda hooyo. Soomaaliya waxay si buuxda ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamiga iyada oo ay muuqato firfircooniya hal abuur markaasi hogaamineed, dhexdhexaadnimo, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo ka shaqeynta danaha wadajirka ee dhinacyada horumarinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed siday uga go-an tahay soo celinta maqaamkii iyo doorka hogaamineed ee dalkeena uu ku lahaa caalamka, isagoo u rajeeyay ergeyga Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay in mugleh ay markaas uga soo dhalaali doono mas-uuliyadda loo doortay. Dhinaca kaleeto, danjire Abuukar Daahir Cismaan Baale ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan markaasi qaabka ay ugu guuleysteen, waxa uuna sheegay in muhiimaddu ay tahay sidii Soomaaliya ay uga dhex muuqan lahayd dalalka caalamka. Kulan xalay ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa go-aan looga gaaray adkeynta kuraasta Golaha Shacabka, iyadoo xildhibaanada ku fadhiya kuraasta loo madax baneeyey meesha uu rabo in uu geyn karo oo beeshiisu ay degto, iyadoo uusan ka bixin maamul goboleedka markii hore loo doortay. Maanta Talaadaha ayaa la filayaa in Golaha Shacabku ay ansixiyaan xeerka adkeynta kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale dhex xildhibaanada ayaa waxay ka hadli doonaan akhrinta koowaad ee xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maalmahan waxay ansixinayaan xeerarka sharciyo horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Heesaagii da-da yaraa ee sida weyn looga yaqaanay dalka Itoobiya, Hachalu Hundessa, ayaa la dilay fiidnimadii xalay saacaddu markay ahayd 9:30. Taliyaha booliiska ee magaalada Addis Ababa, Getu Agrow, ayaa waxa uu xaqiijiyey dilkiisa, waxaana dhaawac soo gaaray loola cararay isbitaal, ugu dambeyntan uu ku geeriyooday. Warar ku saabsan dilkiisa ayaa si weyn waxa uga naxay bulshada Etoobiya, iyadoo dad badan oo Itoobiyana ay ka baroorteen geeridiisa, cambaareeyeenna dilka. Taliyaha booliiska ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dhowr qof oo lagu tuhunsan yahay in dilkiisa ay ka dambeeyeen ay hayaan. Dhinaca kaleeto, isla wararka aynu ku heleyna magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxay sheegayaan in markaasi halkaasi ay ka taagan tahay arrimo xasaasiya. Dad ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa warbaahinta u sheegay in rag hubaysan oo aan la garanaynin waxa ay ahaayeen ay dileen fanaanka markaasi caanka ah, ku caanbaxay kicinta dhalinyarada Oromada xilliyada ay jiraan munaasabadaha iyo dibadbaxyada. Dilka kadib ayaa caasimada Etoobiya iyo deegaanka Oromada waxaa ka bilowday banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeeday dilka loo geystay fanaanka, waxaana banaanbaxdo ay yihiin mid xoogan oo weli socda kuna sii faafaya deegaano kale. Sawiro laga qaaday dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u careysan, iyaga oo wadooyin ku gubayey taayaro waaweyn, sidoo kaleetana wadada soo dhooba dhagxaan fara badan, islamarkaasina waxaa istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dilka loo geystay fanaankaasi ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu fanaanka wareysiyo xasaasiya uu siinayay TV-ga OMN, isaga oo wareysiga ku weeraray boqorkii hore ee Etoobiya, Minilik. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Hay-adda Interpol ayaa sheegtay in aysan tixgelin doonin codsiga Iiraan ee xiritaanka madaxweynaha Mareykanka, taasi oo la micnaa in Donald Trump uusan wajihi doonin wax khatar oo xariga. Iiraan ayaa horey usoo saartay amarka xiritaanka madaxweyne Trump iyo tobaneeyo kale oo rumaysan yahay inay fuliyeen duqeyntii diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Mareykanka ee lagu dilay sargaal sare oo Iiraan ah oo ku sugnaa magaalada Baqdaad waqtiyo badan. Iiraan ayaa weydiisatay Interpol in gacanta ay markaas ka siiso soo xiritaanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xulafadiisa. Interpol ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso qawaaniinta ogeysiinta inay ka mamnuucayaan fargelin kasta oo howlo siyaasadeed. Sida wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA ay ka wareysay, dacwad oogaha Tehraan waxa uu yiri: "Cadeymo iyo eedeymo argagixiso ayaynu haynaa." Dowladda Shiinaha ayaa meel marisay sharciga muranka xoogan uu ka taagan yahay ee lagu sugaya amniga jasiiradda Hong Kong oo maamul ahaan hoostaga Shiinaha. Meelmarinta sharcigani ayaa kusoo aadaya xilli cabsi xoogan laga muujinayo amniga dadka dimuquraadiyadda u ololeeya ee halkaasi ku sugan. Sharcigan ayaa sidoo kaleeto awood dheeraada waxa uu siinayaa ciidamada Hong Kong inay ka hortagaan rabshadaha badi dadku ku dhaqan ismaamulka Hong Kong ay dalbanayaan madax banaani markaasi Shiinaha intiisa kale. Dowladda Beijing ayaa sheegaysa in rabshadaha Hong Kong ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeynaya wixii war aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada kale.